Yaasiin Farey ma daawan. Yaasiin Farey sida u hadlo daawan lahaa. Fahad Yaasiin saa uma hadleen, sababtoo Yaasiin asaa sirdoon gobolka haystay. Ninka galka baarista hayana asagoo ahaa Yaasiin buu ahaa ee Fahad ma ahayn. Marka Yaasiin ay oo daawan.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Waaya, yaa dilay marka gabadha? Yaa dilay?
Xogta anagaan hayno, waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dilay argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay'adda nabadsugyada iyo argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso, lana wadaagnay madaxda.
Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay baabuur baa Alcadaala u diray, soo maaha? Beentaasu sheega. Laakiin waa kana Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ay geeyeen, oy baabuurkii lagu qaaday gabadha daawasiiyeen, oo baabuur nise ahaa, oo afkiisa warbaahinta uga sheegaya daawada.
Oo ay haayaan oo dheeryahay. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur. Baabuurkaa qofkii ugu horreeyey ee la muxuu ahaay la fiiriyey oo fiiriyey oo la tusiyo oo la fadhiistay aan ahaa. Xarunta nabad sugidda, xarumaha nabad sugidda xarun ka mid aha liiga yeeray. Kaamaradii aan fiirinay, baabuurkayaa la dabagalay. Baabuurka shaksi hay-adda ka tirsan ayaa yeeshay. Cidda soo bixisay ee soo samaysayna waa cid hay-adda ka tirsan. Haddii wax hay-adda lagu tuhmaya ay jiraan, sawirkaasba sooma saarteen oo anigana ilama wadaagteen. Waxaan rabaa marka yaan lastuhmin, intaanan lastuhmin ka hor aan sheergarayno wararka, aan isla wadaagno. Waxaan ka codsanayaa baraha bulshada wararka ku socdo oo la siyaasadaynayo gabadha baadadeedii annagana ma caawinaysataa.
Kiiska gabadhana sida maaragtay hadda ka horna waan sheegay, car ka baxsaan ku idhi haddaad nin raga tahay, mana u malaynayo inaad ka baxsan kartid. Sida aad hadda ku u warramaysidna si aad uga baxsan kartid ma aha. Marka meeshaas labadaas meeloodba doqonnimaa kaaga jirta, doqonnimaa kaaga soo baxday runtii. Laakiin taariikhdaada inaad run ka sheegtid waa raganimo waay, taas waa kugu ammaana. Intaas Fahdan kaga baxayaa.
Waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay, oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeynaysa oo Beledweyne lagu dilay.
Xildhibaanad Aamina.
Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miyaa inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo lug ku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaya ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala. Haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday.
Taliya Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan Meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa.
Haddii la tartamo oo tartan loo galo, aqoonta u leeyahay muqaabaraadka iyo sidaa u bartay iyo sidaa mataqaanaa waqtiyada u soo qaatay, ismalihi maanta Daahirow arrimaha muqaabaraadka ama baarista dembiyada ama akhrinta wejiyada iyo cilmi nafsiga maanta dad baa kaaga horreeya badan ismalihi, laakiin hal iyo labo ama saddex qofood way jiri karaan oo iga horreeya.
Sancaa dhan ahli NISA aan leeyahay ani xataa fardi ma sheegay. NISoo dhan hadday caddee waayaan, sarkaalka ugu hooseeyo iyo kan kale hadday dhihi waayeen ninkaasaa dilay, ninkaasaa amar hadday dhihi waayeen, heer NISoo dhan in la dilo waa sharciga Islaamka, sida Cumar oo laga soo arooriyey. Fiir dhiig muslimka heerkaasoo gaaray. Maxaa dhacay? Xifaadan lilamni. War dadka dhahay amnigaa la xifdinaya, yaa la qabiilayn arrinta. Nina inuu asaga qabiil qofkuu taageero hodha wuxuu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan falanqan yar oo kooban ku sameeyo waraysiyadii mataqaanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey oo afar qaybood marayey. Kii koowaad mooye kii labaad horta waqti lumis buu igu noqday. Waxa weeye xalay dagaal baa dhacay, dagaalkaas dagaal ka xooggan baa dhacay xalay. Warbaahinta caalamka la isla aaday, wakaaladaha wararka xal lagu loolamay. Ciyaartii 5-0 baa kooxdii Fahad Yaasiin Farmaajo looga soo adkaaday. Dacayaddii ay rabeen inay warbaahinta caalamka mariyaan iyo wakaaladaha wararka AFP iyo Reuters iyo AP iyo xalay waa lasaga daba tegey ilaa New York Times. Ee qorshihii shirqoolka ahaa ee dhinaca warbaahinta fashil ku dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababaha Fahad Yaasiin ku qasbaysay waxaan beenta ah uu sheegay, hadalkan waalida ee ka soo yeeray ayaan rabaa inaan qodob qodob dul istaago, inaan qodobeeyo kow, laba, saddex. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin soo daayo caddaymo markhaatiya, fidiyow caddaymo ah oo markhaatiya. Laakiin waxa weeye Roger Hare ayaa waxa uu yidhi ninka Afrikaanka ahi marka wakhtigiisa uu dhammaado oo la yidhaahdo war waa ka tagtay meeshii oo lagaa qaatay, wuu waalanayaa buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka la doorto oo xilka helo, awoodda ku fadhiisto, farxad darteed maskaxdiisa bar ayaa farinaysa. Marka wakhtigiisa dhammaadana naxdin awgeed barka kale ayaa farinayo. Haye, kadibna wuxuu noqonaya uu dhaadhaan hadba meel ku rabto, xagga, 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 xagga. Marka waxaa is weydiinaysaan, waa idin soo wadaa inaan ka hadlo xildhibaanad Aamino, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waraysigii Yaasiin Faray oo ila tahay inuusan Fahad Yaasiinba daawan. Ilaahay kuma samadiide arrimo badan inaan ka hadlo waa idin soo wadaa, laakiin waxaan ku hormarayaa labada arrimood ee u sababa Fahad Yaasiin iyo kooxda Farmaajo inay weerar ku qaadaan Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Rooble, Alcadaalo iyo ninkii la Mahad Karate. Qodobkood waxa weeye wuxuu og yahay Fahad Yaasiin in kiiskiisa uu socdo, uu gacanta ku hayo ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda agaasimaha sirdoonka nabad sugidda ah. Mahadoo xoogaalah ayuu og yahay inuusan kiiska ka harayn oo miisku u saaran yahay oo miiska la soo saari doono, maxkamadda loo yeeri doono Fahad Yaasiin. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho aniga iyo Mahad waa dagaashan nahay, marka laba nin oo dagaal ka dhexeeyaan nahay, sidaa darteed siyaasad bay qusaysaa, anigana nin mataqaanaa ka soo horjeeday siyaasaddiisaa nahay, asagana siyaasadda ka soo horjeeday. Waxaas inuu ku doodo rabaa oo taa waa kow qodobka ugu weyn. Qodobka labaad waxaa weeye Fahad Yaasiin Farmaajo waxay rumaysan yihiin in reerkii Hawiye, gaar ahaan Habar Gidirtu, ay salka dhulka ugu dhifteen. Marka loo fiiriyo Ra-iisul Wasaare Rooble dagaalkuu la galay, kii Mahad Salaad iyo xulufis ay la galeen ee mataqaan sayidka loo fadhiistay, Alcadaalo doorka uu ka ciyaaray, ee mataqaanaa Dhaban Cad wuxuu ku sameeyey, ee waxay aaminsan yihiin cidda Habar Gidir ahayd inay meel ay ka baaseen waayeen, Guuldarrada ku dhacdana ay Habar Gidir ay mataqaanaa sabab u tahay. Cuqdadaasa halkaa u taala Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way buuxdaa jiq, maadaama cuqdadaas uu qabo. Waayo sababta uu u eedeeyey dad isku qabiila oo argagixisay iyo siyaasiyiin caadi ah. Fiir, ra-iisul wasaare Roble waa nin Habargidira, Mahad Salaad waa nin Habargidira, Alcadaala waa nin Habargidira, Mahad Karatayna waa Habargidir. Marka afar isku beela wuxuu u wajahayo oo uu mataqaanaa u weerarayo waa cuqdadii ku jirtay wey. Ogow, Fahad in cuqdada ay ka dhammaato ma aha. Fahad intaan ka aqaanin aad u cuqd badan wey. Waa ninka ku fikiraya maanta inuu warbaahinta la soo fariisto isagoo da'daas ku jiro: "Aabbahay baa hooyaday furay oo iskhilaafeen, anigoo yar aabbahay ima daryeelin, hooyada ay soo koriso," oo yidhaha hooyo korisaan ah. Taas maxay caddaynaysaa? Cuqdada iyo cadaawadda oo aabbihii u qabo. Aduu aabbaha ama muu qaadale cuqdadaas, cuqdada oo aabbihii u qabo, cuqdada oo Reer Xasan u qabo, oo ah maanta inuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka dhaafiyey, inuu xildhibaankoodii maanta saa ka dhigay, inuu godob intaa le u soo hooyey. Marka waxaa weeye waa cuqdada uu qabo wey, ta uu qabo aabbihii, ta uu qabo Reewo Xasan, tow Hawiye u qabo. Waa raggii ka soo shaqeeyey Reewo Xasan ilaa Hawiye ma ah, iyagoo sheeqaal sheeqaal maha la yidhaah. Marka Fahad colaadda uu Habargidir u qabo, asagay Farmaajo u qabaan, ayuu qarsan la'yahay. Saddex, waxay la tahay waxaan uu samaynayo inuu ku damage garay karo Mahad Salaad iyo Rooble iyo sumcad ahaan inuu ku dili karo ayuu aaminsan yahay. Tusaale, xalay dagaal buu aaday, lacag buu qaybiyey xalay, wakaaladaha wararkaa isla aaday, warbaahinta caalamkaa la isla aaday si warkaa loo bumbuuniyo, warbaahinta Soomaaliya isla aaday. Xal lama kala seexan, waa lagu soo jibiyey odaga. Wax kasta iyo ujeedooyinkiisa documentation laga sameeyey xalay. Wakaalad kastay wacay, dadkii wakiiladu ahaa, annagana waa wacne. Sheekiis waa soco weyse. Haye, maanta waa laysla, maanta waxaa lagu wada mataqaanaa laysku dhex ceeriyaday mataqaanaa sirdoonkii mataqaanaa reer galbeedka iyo kuwii Jaamacadda Carabta iyo kuwii Africa ayaa laysku dhex eryaday oo bannaankaa la soo dhigay. Dhabarjibintii ugu weyn ku dhacda waxaa weeye, waxaa ka daba hadlay gabadhii hooyadeed baa ka daba hadashay, Qaali Guhaad baa ka daba hadashay, dhabarkay jibisay, waxay u sheegtay runta iyo wixii jira ee xaqiiqa Fahad Yaasiin. Ani markaan fiiriy marka Fahad, waxaa is idhi xaaladdu waaliyu ku sugan yahay, micnaha sida uu hadlaya si oo qof iska caadiya ma aha. Xilkiioo waayey, meel walbaa laga soo xiray, xildhibaannimadiiyaa laga soo xiray, isagiyaa la taargetgareeyey. Fiiri waxa lagu sameeyey, waxyaabaha lagu jibiyey waxaa weeye, waxyaabaha asaga lagu jibiyey waxaa u waaweyn kooxda Farmaajo. Farmaajo lama abbaarin, waxaa laga abbaaray Fahad. Xilkii baa laga qaaday, hawadaa laga celiyey, Jabuuti baa laga celiyey, xildhibaannimadiisiyaa shahaadada loo diiday. Macnaha asagiyaa lagu riday stress. Haddana maxaa imaanayso? Isagay maxkamadda looga yeerayaa. Waa ogyahay in maxkamadda soo socoto. Marka hore waa inuu yidhaahdo aniga waa la raadinayaa. Tan kale, muxuu Fahad caddaystay? Inuu salafi yahay. Salafina waa jihaadiste. Inuu jihaadista yahay ayuu caddaystay, isagoo baaq u dirnaya jihaadistayaasha. Waa yahay. Muxuu kaloo soo qaatay? Inuu macallin dugsi yahay oo macallin dugsi ahaan jiray. Diinta Islaamka, shareeca Islaamka marka loo fiiriyo, culamada rabaa inay ka hadasho, dee shareeca Islaamku jaajuuska ma ogola. Qof macallin dugsiya oo Qur-aanka Alla dadka bara, sidee u jaajuus ku noqon karaa? Xataa fiiriya Ayman Aldawaahiri, kitaabka uu qoro fiiriya, uu ka qoray jawaasiista iyo ciqaabtooda, ninka jaajuuska ah iyo ciqaabtiisa fiiri. Ayman Aldawaahiri mataqaanaa ayaa markii dambe mataqaanaa faafiyey kitaabka, si qodobada uu ku daray iyo sida uga sheekaynaa fiiri. Waa Alqaacidadii salafiga ah oo isa ka tirsanaa. Xasan Daahir Aweys ayaa soo hadla, fiiriya soo u hadla Xasan Daahir Aweys.
Oo ku dhahay, "War nin, xisaabta way kaa qaldan tahay," lagu yidhi. "Xisaabta way kaa qaldan tahay," baa lagu yidhi Fahdow. Fahad dhulku ku dhacay. Wixii isaga uu qabay uu aaminsanaa. Hadda ka hor baa waxaa ila soo hadlay nin Cabdiraxmaan Dheere. Fahad baa fariin ii soo qoray. Wuxuu uu yidhi, "Mis maqasheen saaxiibada yaa waa kumaan? Saaxiibada waa kumaan?" Ku yidhi. Way iga aamusay. Cabdiraxmaan Dheere ila soo hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dheere, ninka odagaya Fahad wuxuu ku yidhi, "Daahirow, arrinta wax laga bedelo. Kursiga Abgaal dou qaato, Habargidir ma waxay ku qanacsan tahay ra-iisul wasaare? Ma waxay ku qanacsan tahay wasiirka arrimaha gudaha in la siiyo? Idinkoo maanta ra-isul wasaare haysatiin, maxaa idin waalaya? Dagaalka intaa la eg maxaad iila gelaysaan? Maxaad noogu haysaa? Waxaan nahay inaan isiin ra-isul wasaare ogtiin." Waxaan ku idhi, hadduu Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqdo ama Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, u sheeg Fahad, Habargidirna madaxweyne noqota. Intaasaa ka badan Habargidir. Hadduu u haysto isaga Habargidir iyo Abgaal iyo laba qolo kale yihiin, waa hal qolo. Hiraab baa la yidhaahdaa, Hawiyaa la yidhaahdaa. Qof kastoo Hawiyaa wuxuu ku qanacsan yahay hadduu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo ama Shariif Sheekh madaxweyne noqdo. U sheeg Fahad baan ku yidhi. Marka coqdad baa halkaa buuxisay. Laakiin Fahad xariif xitaa ma aha. Laba arrimooduu sheegayba aniga waa qiimeeyey waayo aragnimadayda. Waxaan is leeyahay maanta marka laga hadlayo dhalinyarada dijitaalka ah ee baratay muqaabaraadka, sirdoonka, psychologiga oo ama body languageka ama arrimahan investigationka oo criminal investigationka loo yaqaano, dadka bartay ee dhalinyarada ah ee dijitaalka ah ee da'aadayda ah ama iga weynba ee Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay maanta hal qof ama laba qof ama saddex qof wuu jiraa oo aqoontii takhasuska aan leedaha oo kale leh wuu jiraa. Laakiin isma lihi kaalin shanaad baad gelaysaa, isma lihi. Haddii la tartamo oo tartan loo galo, aqoonta u leeyahay muqaabaraadka iyo sidaa u bartay iyo sidaa mataqaanaa waqtiyadaan u soo qaatay, isma lihi maanta Daahirow arrimaha muqaabaraadka ama baaris dembiyada ama akhrinta wejiyada iyo cilmi nafsiga maanta dad baa kaaga horreeya badan, isma lihi. Laakiin hal iyo labo ama saddex qofood way jiri karaan oo iga horreeya. Markaa Fahad Yaasiin markaan qiimeeyo, waxaan qiimeyn ku sameeyey, sirdoon ma yahay? Maya, ma aha sirdoon, ma aha. Isaga ayaa isduqaynayay oo isxabadaynaya Fahad Yaasiin. Oo muxuu isku xabadaynayaa? Waxa uu sheegaya oo dhan buu isku xabadaynaya Fahad Yaasiin. Waxaan sheegayaa buu ku leeyahay dalalkii, waxaan sheegayaa buu ku leeyahay mataqaanaa Ikraan kiiskeeda ka dambeeyey iyo dadkii fuliyey. Dadkii fuliyey waxuu ku leeyahay waa hebel, waa hebel, waa Rooble, waa Alcadaala, waa Mahad Salaad, waa Mahad Karate. Dalalka ma sheegayo ku leeyahay. Haddana isagaas bastooladaynaya. Wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad ra-iisul wasaare dil rabay ee Xasan Cali Khayre. Sheeg haddii la yidhi, waa la ogyahay hal ra-iisul wasaare soo mara dalka, kii ku xigay Rooblo uu ahaa. Ma sheegayo uu leeyahay. Waxa uu ku hadlayo oo dhan marka loo fiiriyo, waxaa soo baxaysa inuu Fahad Yaasiin yahay zero intelligence, inuusan muqaabaraadka haba yaraatee shaqo ku lahayn oy isaga la tahay. Aya labo, wuxuu yidhi weriyaan ah. Markaad qiimayso werinimada uu sheegtay, waxaa ku soo baxaysa inuusan xirfad saxaafid lahayn. Hadduu leeyahana uu iska indha tiray, sababtoo ah suxuufigu ra'yi ma laha. Barnaamijkuu ka hadlaayo ra'yi kuma darsan karo, laakiin wuxuu dhihi karaa aniga falanqeeya activistan ah. Activista markaad tahay, markaa saxaanada, markaa suxuufi ahaa, suxuufinimadeyda dee limit bay isiinaysaa kooban, laakiin haddoo kale limit ma haysto. Suxuufinimada waa ka gudbay, waxaan u gudbayaa falanqeeye iyo activista inaan ah. Haddaan activistan ah, ka hadla xaqulisaanka, ka hadla siyaasadda, ku darsada ra'yi. Markaa weriye tahay, werinimadaada waxay kugu koobaysaa ra'yi kuma darsan kartid, kuma lid mabduuc. Marka taana markuu ka sheekeynaya werinimadiisa, waxa ay caddaatay inuusan saxaafi ah nimada saxaafadda waxba ka aqoon, uu yahay falanqeeye isu qaatay inuu yahay journalist ama weriye inuu yahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato, waan daawasiinaa fiidiyoyaasha Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato Xujaaj bin Yuusuf. Qur-aanku aad u jeclaa, macallin qur-aanna wuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa Xujaaj bin Yuusuf ninkii daadiyey dhiigga islaamka ee ugu badan, ninka daadiyey, ninkii laayey asxaabtii Nabiga sala Allahu alayh wasalam ama asxaabtii rasuulka, ninka laayay yuu ahaa Xajaaj bin Yuusuf, ninkii ku kacay kibirkii ugu badnaa. Haddana macallin qur-aan buu ahaa, qur-aankii aad u jecel. Laakiin muxuu sababsaday Xujaaj bin Yuusuf? Wuxuu sababsaday Saciid bin Jubayr, ninkii weliga ahaa ee ahludiinka ahaa, ee ahlu cibaadada ahaa, ee asxaabta rasuulka mid ahaa. Markii uu dilay ayuu yidhi: "Ilaahay qof iga dambaysa yuu sababsan." Marka waxaa la weriyaa maalmo ka dambeeyey, maalintii uu dilay ee sida xun u dilay, isagoo magac xun ugu yeeraayo oo ku jejeesaayo, Xajaaj bin Yuusuf ninkaas sababsadaa la yidhaahdaa. Ninka hadda Al-Shabaab oo ah madaxda, macallin dugsi qur-aan buu ahaa. Macallin dugsi qur-aan Kismaayo ku ahay waa Axmed Diiriye Abu Cubayd. Haddana wuxuu ummadda laynaya waa aragtaa. Marka Fahad Yaasiina macallin dugsi qur-aan buu ahaa, soo isaga noo sheegay. Waxa uu samaynayana waa kaasaa gabdha dila loo bixiyey, dadka intuu laayay gabdhahan. Xitaa Xajaaj bin Yuusuf gabdhaha maaba dilinba, laakiin Axmed Diiriye, Fahad Yaasiin, laba macallin dugsi qur-aan, gabdhihii baaba dilayaanba. Marka qofka markuu Ilaahay dulaynayo, bal fiiri meesha quruxda badan uu ka yimid iyo meesha foosha xun uu ku dhammaaday. Dugsi qur-aan, qof xaafidul qur-aan, qur-aanka jecel, haddana aanan ku dhaqmayn. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum addaalimuun. Dhiigga muslimka oo banaysanaya, daadinaya, xaqdaro ku kacaya, haddana waa macallin qur-aan, qur-aanka jecel, salaada markasta u taagan. Hay, marka Xajaaj bin Yuusuf ma ku faani karaa macallin dugsi qur-aan u ahaa? Dunida islaamka way ku qoslaysaa wuxuu sameeyey. Marka taarikhda islaamka marka la fiiriyo, kuma faani karo. Axmed Diiriye macallin dugsi qur-aan ma ku faani karaa inuu maanta isaga dadka qarxinayo, layhayo ummadda islaamka? Kuma faani karo. Fahad Yaasiinna kuma faani karo. Waa dad ka duloobay qur-aanka. Marka waxaa leeyahay macallimiin dugsi qur-aanada waxaa fiican macallinka dugsi qur-aanka jaajuus ma noqdo. Jaajuusnimada diin islaamka aad bay uga hadashay. Qofka jaajuuska ah aad iyo aad baa looga hadlay. Marka dhinac kale markaan ka fiiriyo hadalka Fahad Yaasiin, waxaa ay muuqata inuusan ma daawan waraysigii Yaasiin Faray. Yaasiin Faray ma daawan. Yaasiin Faray sida u hadlo daawan lahaa, Fahad Yaasiin saa uma hadleen, sababtoo Yaasiin asaa sirdoon gobolka haystay, ninka galka baarista hayana asagoo ahaa Yaasiin buu ahaa ee Fahad ma ahayn. Marka Yaasiin ay wada daawan.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Waaya, yaa dilay marka gabadha? Yaa dilay?
Xogta annagaan hayno, waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dilay argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay'adda nabadgelyada iyo argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso lana wadaagnay madaxda.
Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay baabuur baa Alcadaala u diray, soo maaha? Beentaasu sheega. Laakiin waa kana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray ay geeyeen, oy baabuurkii lagu qaaday gabadha daawasiiyeen, oo baabuur nise ahaa, oo afkiisa warbaahinta uga sheegaya daawada.
Oo ay haayaan oo dheeriya. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur. Baabuurkaa qofkii ugu horreeyey ee la muxuu ahaay la fiiriyey oo fiiriyey oo la tusiyo oo la fadhiistay aan ahaa. Xarunta nabad sugidda, xarumaha nabad sugidda xarun ka mid aha liiga yeeray. Kaamaradii aan fiirinay, baabuurkayaa la dabagalay. Baabuurka shaksi hay-adda ka tirsan ayaa yeeshay. Cidda soo bixisay ee soo samaysayna waa cid hay-adda ka tirsan. Haddii wax hay-adda lagu tuhmaya ay jiraan, sawirkaasba sooma saarteen oo anigana ilama wadaagteen. Waxaan rabaa marka yaan laistuhmin. Intaanan lastuhmin ka hor aan sheergarayno wararka, aan isla wadaagno.
Waxaan ka codsanayaa baraha bulshada wararka ku socdo oo la siyaasadaynayo gabadha baadadeedii annagana ma caawinaysataa.
Allah u naxariistay Xildhibaan Aamino. Intaysan dhiman ka hor waa tii ay noo sheegtay oo ay tidhi wuxuu ku dhammaadaa dilka Ikraan Fahad, wuxuuna ka bilowdaa Fahad. Dadka kale intuu ka gudbay ayuu gabadhaa dilay. Muxuu u dilayaa? Wuxuu u dilayaa keliya gabadhaas hadalkeeda iyo inay ahayd gabadhii daba joogtay. Wuxuu islaa xildhibaan baad noqon doontaa adigii Aamine, xildhibaan baarlamaanka isugu imaanina, kiiskaasi kugu soo qaadin, xasaanad ka qaado, saasoo islahaa. Marka intaysan dhiman ka hor yay saa u sii ogeyd. Hay, waa kan balila daawada.
Taliya Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa.
Haye, bal Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble macluumaadka uu bixinaya daawo. Xildhibaano wada wasiirro ahaa oo dowladda ka tirsan ayaa gudbay. Ninka gabadha Aaminada hadlaysa dilayana wuxuu raadinaya Aamino keliya oo uu Fahad ay uu u diray oo uu hala soo dilo. Oo waxaan ogeyn dilka intuu dhicin ninka haysta ciidanka waran ee guriga Habar Khadiijo, Macallin Yuusuf, inuu baxay uu aado Beledweyn si loo diyaariyey. Hay, bal Ra-isul Wasaare Rooble aan daawano.
Waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay, oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeynaysa oo Beledweyne lagu dilay.
Xildhibaanad Aamina.
Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalea laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miya inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo lug ku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaya ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana wa tacaala. Haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday.
Fahad saasay xisaabta ugu xidhanta. Xitaa Xasan Daahir Aweys aynu daawanno. Xasan Daahir Aweys muxuu leeyahay? Fiiri, Xasan Daahir Aweys wuxuu leeyahay: Allah ayaama kuu sheegay, waad qaldantay inaad gabadha dishay oo kiiskeeda uusan kaa hari doonin. Fahadoo wiilkeegiyow ma kuu sheegay? Waa salafi, waa raggii jihaadiga ahaa ee mataqaanaa aaminsanaa ummadda la dilo in jannada lagu gelayo. Bal Xasan Daahir Aweys aan daawano.
Calishaan midda kale waxaan ku yidhi hadda inuu hadda wax dulmiyana ma jeceli, in la dulmiyana ma jeceli. Marka waxa weeyaan ragga, marka waxa weeyaan dadka markaad siyaasad ku jirto intii tabara waa la ilaashada, wixii naqdiya waa gaar waayo, laakiin dadka waa la ilaashada. Marka dadkii maaragtay meeshii kaaga dambeeyey inaad maaragtay aada dhagaxyeysid waa aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad waa runtii aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii. Sababta waxa weeyaan maaragtay waa nugto adiga kugu taalay noqonaysa. Sababta waxa weeyaan markaad shaqada joogtay Markaad shaqada joogtay, macluumaadkii aada haysay dadka maaragtay dee kaa sarreeya waa lala wadaagaa hadday amni tahay, sax waay. Laakiin markaad meeshii ka tagtay, raggii kaaga dambeeyey inaad dhagaxyada noocaas oo kale ku tuurtid, sax maa, sax maa. Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Waana maaragtay waa nugto xun waayo maaragtay taariikhiyan waa. Kiiska gabadhana sida maaragtay hadda ka horna waan sheegay, car ka baxsaan ku idhi haddaad nin raga tahay, mana u malaynayo inaad ka baxsan kartid sida aad hadda ku u warramaysidna, si aad uga baxsan kartid ma aha. Marka meeshaas labadaas meeloodba doqonimaa kaaga jirta, doqonimaa kaaga soo baxday runtii. Laakiin taariikhdaada inaad run ka sheegtid waa raganimo waay, taas waa kugu ammaana. Intaas Fahdan kaga baxayaa.
Haye, markuu soo hadlay oo beenta tubay oo wax kasta meermeeriyey, gabadha hooyadeed baa usoo fadhiisatay, Qaali Guhaad, Qaali Maxamuud Guhaad. Waxay tidhi gabadheeda ayaa dishay si kolkaa. Waxaa warka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan muuqaalka idin daawadsiiyo Qaali Guhaad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Ikraan sidii loo dilay ama sidii loo shirqoolay, sidii loo qaaday iyo halka gabadhaasi markii ugu dambaysay la dilay oo aan fogeyn lagu duugay intaba anaa soo bandhigayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo kiiskaas baaristiisa ayaan gelayaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabadhaa meydkeeda halkuu ku duugan yahay inaan soo helo, barta lagu duugay inaan soo helo aan ka ballan qaadaya. Hadday la tahay in kiisku saa isaga dhammaanayo Fahad Yaasiinno, faanol fari kama qodno. Kiiska Ikraan Tahliil iyo kiiska Almaas Axmed iyo kiiska xildhibaanad Aamino iyo kiiska Injineer Yariisow iyo kiiskii Cabdixakiin Dhagajuun iyo kiiska saraakiishii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee kobaha lagu aasay, waxaasi oo dhan ma dhammaanayaan. Waxaa kaloo aan dhammaan doonin saraakiil ciidda ka badan oo niso ah oo nolol iyo geeri lagu hayn iyo carruurtii dhallinyarada loo qaaday Eritrea. Waxaasi oo dhan sa u malee ma aha wax maalin iyo laba ku dhammaan doona, ma aha wax laga hari doono, ma aha. Waa wax bannaanka la soo dhigi doono oo caddaynteeda la keeni doono. Bal aynu daawanno waxa ay ka tidhi Ikraan hooyadeed.
Ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo, laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maahmaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhyaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Uu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuuti asaana Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo aqriyo, warqad uu soo diro ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaame xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga jooga arrinta ayada ah.
Waaya, falanqaynta waa sii wadayaa, laakiin maadaama barnaamijku uu dheer yahay, qaybtan inta aan kusoo gabagabayno. Labka waxaa ugu dulqaad badan diiqa. Dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.